الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون، ونجيناه وأهله من الكرب العظيم، وجعلنا ذريته هم الباقين، وتركنا عليه في الآخرين، سلام على نوح في العالمين. Suuratu Saafaat ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad. Xalay darsigeennii waxaa inoo dembeeyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad dalla qablahum akharu alawaliin walaqad arsalnaa fiihim mundiriin fandur kayfa kaana caaqibatu almundariin. Kuwan mushrikiinta Nebi Allow ku beenaynaya hortood ummadihii hore in badanoo ka mida badankooda ayaa baadiyoobay oo xaqa ka lumay. Ummadahaas Rabbi wuxuu yidhi kuwa u digayoo rusula cadaab Ilaahay uga digayaan u dirnay, way beeneeyeen. Haddaba ciribtooda meesha ay ku dambaysay fiiri wey. Fandur kayfa kaana caaqibatu almundariin. Laakiin waxaan cadaabkaa ku jirin oon la cadaabin addoommada Ilaahay oo loo saafigareeyey oo wanaagsan, iyagu kuwaas la cadaabay kuma jiraan. Waa kuwa rususha rumeeyey oo raacay weeye, iyagu way badbaadeen. Kuwaas rususha diiday ciribtooda meel xunay ku dambaysay, halaag. Laakiin waxaa ka badbaaday addoommada Alle almukhlasiina ee la saafi yeelayoo cibaadada Rabbi loo saafi yeelay. Marka ummadihii hore marka intooda badan xaqa ay diideen, rususha beeneeyeen, waa la halaagay. Inta mu'miniinta yareed aan iyaga raacin mooyaane, gaaladaas raacin oo rususha raacin mooyaane. Kadib ummadahaas yaa qaar ka mid ah iyo ambiyadii loo diray iyo meeshay ku dambeeyeen ayaana loo sheegayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad naadaanaa, xaqiiqee waxaa noo dhawaaqay Nuuxun, Nebiyullaahi Nuux ayaa noo dhawaaqoonna baryey. Falanicma, waxaa nicmo lahaaday almujiibuuna, kuwa ajiiba baryadiisa ajiiba o aqbala ayaa nicmo lahaaday. Naxnu weeye annagii baryadiisa aqbalnay oo ajiibnay ayaa nicmo lahaanay. Rabbi laftiisu ku mahadiyey. Rabbi wuxuu yidhi: wanajaynaa, waan badbaadinnay, hu Nebiyullaahi Nuux iyo wa ahlahu, ehelkiisa, min alkarbi, kurbadii ayaan ka badbaadinnay iyo shiddadii alcadiimi weynayd. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, durriyatahu, Nebiyullaahi Nuux carruurtiisa, hum iyaga albaaqiina, kuwa dhulka ku hore oo ku baaqi noqday ayaan ka yeelnay buu Rabbi yidhi. Wa taraknaa, waxaan ka tegnay, calayhi, Nebiyullaahi Nuux korkii waxaan kaga tegnay, fil aakhiriina, ummadaha dambe dhexdooda, hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan. Salaamu nabadgeliyo calaa Nuuxin, Nebi Nuux korkiisa ahaato, filcaalamiina, uunka dhexdiisa. Rabbi wuxuu yidhi: inna annagu kadaalika, abaalmarintaas oo kale yaa najzi ku abaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyey. Innahu Nebiyullaahi Nuux min cibaadina, addoommadeenna ayuu ka mid yahay buu Rabbi yidhi, almu'miniina, ee mu'miniinta ah. Uma kadib aqraqnaa, waxaan maanshaynay oon hafinnay, alaakhariina, kuwa kale ee ka soo haray mu'miniinta. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux ayaa noo dhawaaqay, na baryey. Goormaa? 950 sano ayuu ummaddiisa dhex taagnaa, dacwo iyo diin ugu yeerayey.
Oo intooda badan ay diideen, in yar mooyaane. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil baan soo marnay, 80 baa lagu sheegay. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman. Dacwada iyo diinta lala soo diray ayuu gaarsiiyey, way diideen. Weliba waxay ku yidhaahdeen, warkan haddaad naga dayn weyso waa dhagax baan kugu dilaynaa, qayladaadaa badatay. Habeen iyo maalin ayuu u nasiixeeyey. Rabbi innii dacawtu qawmii laylan wanahaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Haddaan yeeritaankayga aan dacwada iyo towxiidka aan ugu yeerayo wax kale kama kororhsanayaan, carar mooyaane. Wa innii kullamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastaghshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Haddaan mar kasta diinta xaqa ugu yeero, dhagahay farta gashanayaan, maryay isku duuduubayaan, sayna wax uga dhagaysanin, way iskibriyeen, kibir aad u weyn. Uma innii dacawtuhum jihaaran buu leeyahay, mar dacwada ayaan la jahrayoon kula dhawaaqay, gaarsiiyey. Haddana uma innii aclantu lahum wa asrartu lahum israaran, calanan wajahran, qaab kasta. 950 sano markuu kari waayey oy naftiisaba u soo dhigteen oo yidhaahdeen waan ku dilaynaa, yuu allihiisa baryey. Marka allihiisu u dhawaaqay, rabbi innii maqluubun fantasir. Fafataxnaa abwaaba alsamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Aayad kalena wuxuu yidhi, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Hal qof oo gaala rabbi oo dhulkan korkii kaga tegin, nag ka dhig, waan kari waayee. Wuu habaaray, kor iyo hoos baa biyo laga keenay, nag baa laga bixiyey. Marka rabbi wuxuu yidhi, Nebi Nuux ayaana baryayoo noo dhawaaqay isagoo qoomkiisa habaaraya. Kuwa dacwadii baryadiisa ka aqbalay oo ajiibay ayaa nicmo lahaaday. Yaa waay? Fala nicma almujiibuun buu rabbi yidhi. Kuwa ka ajiibay ee ka aqbalay baryadiisa iyo habaarkaas u habaaray ka aqbalay ayaa nicmo lahaaday. Waanu naftiisu ku jeedaa rabbi, annagii ka aqbalnay ayaa nicmo lahaanay buu rabbi yidhi. Rabbi wuxuu yidhi Nebi Nuux iyo inta raacday oo ehelkiisa ah, wanajaynaahu ahlahu. Ehelkiisa waxaa laga wadaa waa ahla diinihi, inta diintiisa ku raacday waa dad yar, inta isaga rumaysay yaa ahlahu ah. 80na waa lagu sheegay. Meel kale rabbi wuxuu yidhi, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Isaga iyo inta isaga diinta ku raacday, towxiidka ka qaadatay, waan badbaadinay buu rabbi yidhi. Waxaan ka badbaadinay min alkarbi alcadiimi, kurbadii weynayd, waa biyahaas kor iyo hoos laga keenay, iyaga doon baa lagu xambaaray. Kurbadaas, shiddadaas iyo biyahaas ayaa iyaga laga badbaadiyey, Nebi Nuux iyo ehelkiisa diinta. Kadib rabbi wuxuu yidhi, Nebi Nuux durriyadiisa ayaan ka dhignay kuwa dhulka ku hara ilaa maanta jooga. Abulbashar athaani ayaa la yidhaahdaa, aabbaha dadka labaad waay Nebi Aadam haddii laga soo tago. Nebi Aadam kadib dadku way fiicnaayeen 10 qarni kadib bay shirki la yimaadeen. Rasuulkii ugu horreeyey ee shirki la dagaalama waa Nabiyullaahi Nuux. Innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdi. Ambiyadu way ka dambeeyeen. Abulbashar athaani carruurtiisa ayaan ka dhignay buu rabbi yidhi, kuwa isaga ka farcamay, kuwa dhulka ku haray ee baaqi noqday ilaa maanta jooga qiyaamu saaca. Oo dadkii doonta la saarna aawe? Mufasiriintu waxay yidhahdeen ma tarmin. Saddex wiiluu dhalay, Saam iyo Xaam iyo Yaafith, ayaa waxaan Afrikaan iyo Carab iyo Yurubiyan iyo Eshiyan kulli wada dhalay. Waxay yidhahdeen Saam waa abulcarab waalfurs waalruum. Saam wiilkiisaas wuxuu dhalay Carab iyo Furus iyo Ruum. Xaamna wuxuu dhalay Abu Suudaan, Afrikaankan. Yaafithna wuxuu dhalay Abuturk, Ya'juuj wama'juuj waxaanu dhalay uunka jooga marka yay nasli yani farac waxay ka yihiin Nabiyullaahi Nuux, durriyadiisaan ka dhignay kuwa dhulka ku haray, buu Rabbi yidhi. Nebi Nuux korkii waxaan kaga tagnay ummadaha dambe dhexdooda ammaan wanaagsan. Kulli way ammaanayaan, khayr bay ku sheegayaan. Wataraknaa calayhi fi alaakhiriin, ummadaha dambe dhexdooda waxaan kaga tagnay salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin, nabadgeliyo Nebi Nuux korkii ahaato uunka dhexdiisa. Bimacnaa uunka ka dambeeya isaga iyo ummadaha ka dambeeya o dhan baa wada ammaanaya. Wuxuu Rabbi yidhi abaalmarintaas wanaagsan ee Nebi Nuux iyo inta rumaysay aan abaalmarinnay oo kale yaa nin kastoo muxsina oo wanaag sameeyey, cibaadada Rabbi wanaajiyey, makhluuqa ixsaan u sameeyey, abaalmarintaas wanaagsan oo kale yaan ku abaalmarinayna, buu Rabbi yidhi. Inna kadalika, sidaas oo kale, abaalmarintaas wanaagsan oo kale yaa najzi abaalmarinayna almuxsiniin. Keligii maaha, dhammaan waaya. Marka Nebi Nuux addoommadeenna mu'miniinta ayuu ka mid yahay, buu Rabbi yidhi. Innahu min cibaadina almu'miniin. Haddii intaa la badbaadiyey, isaga iyo inta raacday la badbaadiyey, inta soo hartayna uma agraqna alaakhariin, aakhariin inta kale halaha isaga rumeeyey raacay ee doonta lagu badbaadiyey mooyaane inta kale waan maashaynay, buu Rabbi yidhi. Biyaa lagu qarqiyey, wax ka badbaaday male. Wiilkiisaa ku jira ee amarkiisa diiday. Yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriin ku yidhi. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyawma min amri illaah ila man raxim. Waxaala baynahuma almawju fakaana, wiilkii wuxuu noqday min almughraqiin, kuwa la maashay waaya. Walaqad naadaanaa, xaqiiqe waxaa noo dhawaaqay oo na baryay Nuuxun, Nebiyullaahi Nuux, ee uu yidhi: rabbi innii maqluubun fantasir, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Falanicma, waxaa nicmo lahaaday almujiibuuna lahu wey, kuwa isaga ajiibay ee baryada ka aqbalay ayaa nicmo lahaaday. Naxnu weeye almakhsuusu bilmadxi, naxnu annaga ayaa nicmo lahaanay oo baryadiisa ka yeelnay, buu Rabbi yidhi. Wanajaynaahu, Nebi Nuux baan badbaadinnay, iyo wa ahlahu, ehelkiisa waxaan ka badbaadinnay min alkarbi, kurbadii alcadiimi weynay, biyihii kor iyo hoos laga keenay ayaan ka badbaadinnay, buu yidhi. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay duriyatahu, Nebi Nuux carruurtiisa iyo duriyadiisa, hum iyaga waxaan ka yeelnay albaaqiina, kuwa dhulka ku hara oo ku baaqi noqda wey. Wa taraknaa, waxaan ka tagnay calayhi, Nebi Nuux korkii waxaan kaga tagnay fi laakhiriina, ummadaha dambe dhexdooda, salaamun, nabadgeliyo calaa Nuuxin, Nuux korkii ahaato, filcaalamiina, uunka dhexdiisa xaluu yahay. Ama waxaad dhihi wataraknaa, waxaan ka tagnay calayhi korkii hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan, fil aakhiriina, ummadaha dambe dhexda. Ammaantaas wanaagsan waa salaamun, nabadgeliyo calaa Nuuxin, Nuux korkii ahaato wey, filcaalamiina, uunka dhexdiisa. Ina annagu kadaalika, sidaas oo kale, abaalmarintaas oo kale yaa najzi abaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyey. Muxsin waxaa la yidhaahdaa cibaadada Ilaahay qofka wanaajiya. Alixsaan markuu nebiga uu fasirayey an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Muxsin waxaa kaloo la yidhaahdaa addoommadan qofka ixsaan u sameeya, kooda baahan quudiya, lunsan yaana ku toosiya waddada xaqa ah, ayaa kooda ii sheegay aradan dhar u gada, arad bixiya, kooda xanuunsanna isbitaaliya wuxuu ku aadi lahaa siiya, waa muxsin. Waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Kadalika najzi almuxsiniin. Inahu nabiyullaahi Nuux min cibaadina almu'miniina, addoommadeenna mu'miniinta ayuu ka mid yahay, buu Rabbi yidhi. Uma kadib markii Nebi Nuux iyo inta raacsan la badbaadiyey, aqraqna, waan maanshaynay, buu Rabbi yidhi, alaakhariina, kuwa kale yaan isaga rumaynin waan maanshaynay, biyaan ku qarqinay, buu Rabbi yidhi. Wa inna min shiicatihi, Nebiyullaahi Nuux kooxdiisa iyo atbaacdiisa, ansaartiisa, waxaa ka mid ah la Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim. Wadkur, nabi Allow, xus, id waqti jaa'a uu yimid Ibraahiim rabbahu u yimid biqalbin qalbi oo la yimid saliimin nabadgalay, shirki ka nabadgalay. Id qaala, id waqti ayuu yanaa qalbi saliima oo la yimid, qaala liabiihi, ama wadkur, nabi Allow, xus, id waqti qaala Nebiyullaahi Ibraahim uu ku yidhi liabiihi wa qowmihi, aabbihiisa iyo qoomkiisa, tolkiisa wuxuu ku yidhi isagoo ceebaynaya: maadaa tacbuduun? Su-aashaas ayuu weydiiyey. Maadaa, shaygeebaad, tacbuduuna caabudaysaan? Maadaa tacbuduuna aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun? Aturiiduuna dheh, hamsada qaadoo turiiduuna gee. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, ifkan been abuurad dartii, aalihatan ilaahyo miyaad doonaysaan, duuna Allaahi alla sokadii? Ilaahyo aad samaysateen miyaad doonaysaan been abuurad dartii? Famaa dannukum, malihiinnu muxuu yahay aad ka malaysanaysaan, birabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda, uunka rabbigooda? Fa nadara Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu eegay oo uu fiiriyey nadratan fiirin hal mar ah fi nujuumi, xidigaha. Markay dhaheen asnaamta noo raac, xidigaha ayuu mar fiiriyey. Fa qaala wuxuu yidhi: innii anigu saqiimun, mid xanuunsan ayaan ahay, mid jiran ayaan ahay. Fatawallow way ka jeedsadeen canhu Nebi Ibraahim mudbiriina xaalay yihiin kuwo daba jeedinaya. Faraaqa Nebi Ibraahim wuxuu u leexday ilaa aalihatihim, ilaahyadooda iyo asnaamtooda u leexday. Fa qaala wuxuu ku yidhi isagoo ku jeesjeesaya, cuntay hordhigeene: alaa ta'kuluun buu ku yidhi, maad cuntaan cuntada? Ilaahyadii buu ku leeyahy. Markay u jawaabi waayeen, maa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo laa tantiquuna aydan u hadlaynin buu ku yidhi, hadal idinka soo baxi maayo. Faraaqa wuxuu leexday calayhim korkooda wuxuu kula leexday darban yadribu xaal uu garaacayo, darban garaacid, bilyamiini midigta uu ku garaacayo. Fa aqbaluu way soo qaabileen mushrikiintii ama qoomkiisa ilayhi Nebi Ibraahim bay soo qaabileen, yazifuuna iyagoo degdegaya. Qaala Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ku yidhi: atacbuduun, miyaad caabudaysaan, maa tanxituuna, waxaad qorateen gacantiinna ku samaysateen miyaad caabudaysaan? Walxaal Allaahu alle khalaqakum uu idin abuuray idinka iyo wamaa tacmaluuna iyo camalkiinna ama waxaad samaynaysaan, waaladii tacmaluunahu. Qaaluu waxay yidhaahdeen dhexdooday isku leeyihiine: ubnuu dhisa, lahu Ibraahiim u dhisa, bunyaanan dhismo, qoryo uun meel ku tuula weeye. Fa alquuhu ku tuura, filjaxiimi naarta. Jaxiimadu waa naartii ay shideen. Fa araaduu waxay la dooneen bihi Nebi Ibraahim kaydan shirqool iyo dhagar. Fajacalnaahum waxaan ka yeelnay buu Rabbi yidhi alasfaliina, kuwii hoosayn badan ayaan ka yeelnay. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: innii daahibun ilaa rabbi sayahdiin. Qisadu weli way dheer tahay, way socotaa. Nebiyullaahi Ibraahim waa isagana abulambiyaa, ambiyada oo badankooda isagay ka farcameen. Reer Bani Israa'iil iyo Nebiyullaahi Moxamed, ambiyadii kulli laga soo saaray isagay ku abtirsadaan. Waaya laba wiiluu dhalay yay dadkoo dhanba maraan ambiyadan badankooda. Isxaaq, ambiyaau Bani Israa'iil kulli isagay ku abtirsadaan. Nebi Ismaaciilna Nebiyullaahi Moxamed baa ku abtirsada. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala qisadiisoo kooban buu halkaa noogu sheegay, meelo badanna waan ku soo marnay. In badan buu nimanka la dagaalamay oo shirkiga iyo khuraafaadka ay ku sugan yihiin u caddeeyey, inayna caqli lahaynna tusiyey. Suuratul Ancaam waxaan ku soo marnay qorraxda yuu fiiriyey, markaasuu yidhi: Ilaahayga waa kan, qorraxdan ayaa rabbi ii ah. Falamaa ra'a ashamsa baasiqatan Qaala haadaa Rabbii. Markay qoraxdii dhacday, anigu kuma jiro yidhi. Dayaxa saasoo kale markuu soo baxay, kanaa Rabbigay ah. Dayaxii markuu dhacay, kuma jiro. Laa uxibu alaafiliin, waxaa dhacaya anigu dooni maayo. Waa kuwa ku leeyahay: innii wajahtu wajhiya liladii fatara alsamaawaati waalarda xaniifan wama ana min almushrikiin. Waxaajahu qowmuh qaala atuxaajuunii fi illaah waqad hadaan walaa akhaafu ma tushrikuuna bih ila an yasha'a Rabbii shay'a. Aabbihiisuu in badan u nasiixeeyey: yaa abati lima tacbud maa laa yasmac walaa yubsir walaa yughni canka shay'an. Aabbow, maxaa u caabudaysaa waxaan waxna maqlaynin, waxna arkaynin, waxna kuu tari karinba, dhib hadduu ku haysto kaa qaadi karin, dheef kuu soo jiidi karin, geed, dhagax, aabbow see u caabudi? Yaa abati laa tacbud ashaytaan, aabbow shaydaan ha caabudi, ina ashayطaana kaana lilraxmaani casiyan. Yaa abati, aabbow, innii akhaafu an yamasaka cadaabun min Alraxmaan, cadaab xagga Allah raxmaanka ka ahaaday inuu ku asiibo uu kugu dhaco yaan ka baqayaa, fatakuuna lishaydaani waliyan. Akhiiran wuxuu ku yidhi: araagibun anta can aalihatii yaa Ibraahiim? Ilaahyadayda miyaad nacaysaa ood necab tahay? Lain lam tantahi la arjumannak, dhagax baan kugu dili haddaadan warkaa joojinin, iga joojinin, iga fogow buu yidhi, wahjurnii maliyan. Markaasuu ku yidhi: salaamun calayk, saastakfiru laka Rabbii, Ilahay baan dembidhaaf ku weydiin. Waa intaan laga reebin. Akhiiranna waa laga reebay. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu annahu caduwun lilah tabara'a minhu. Beri baan ka ahay buu ku yidhi. Waaya marka Nebiyullaahi Ibraahim waa ahlu tawxiid oo dhan buu aabbo u yahay, hoggaamiye u yahay. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ila siraatin mustaqiim waaataynaahu fi addunya xasana wainahu fi alaakhirati la min alsaalixiin. Marka Nebiyullaahi Nuux kooxdiisa maxaa loo leeyahay? Waa Xisbullah. Xisbullaahi oo dhan baa hal koox ah, ahlu tawxiid oo dhan baa hal koox ah. Kooxdiisa kuwa tawxiidka ku raacay waxaa ka mida Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim rabbigiisa ayuu wuxuu la yimid qalbi saliima. Qalbigu muxuu saliim ka yahay? Muxuu ka nabadgalay? Shirki iyo xumaan oo dhan, xiqdi, xasad, amraad alquluub oo dhan. Qalbigaa saliimka qiyaamo badbaadaya. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi fayow waay, cudurrada qalbiga galoo dhanba ka fayow, ka nabadgalay. Nebi Ibraahim isagoo u nasiixaynaya, xumaantana ka reebaya aabbihii iyo tolkiisa, wuxuu ku yidhi: maadaa tacbuduun? War maxaad caabudaysaan? Waxaan aad caabudaysaan maxaa waaye? Bal ii sheega. Been abuurad iyo masabad miyaad doonaysaan? Aifkan aturiiduuna ifkan wey, ma been abuurad baad doonaysaan? Aifkan aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan ifkan, been abuurad dartii, been abuurasho dartii miyaad aalihatan ilaahya doonaysaan min duuni illahi, alla sokadii? Markaad alla sokadiisa aad ilaahya samaysanaysaan, allaad ku been abuuranaysaan. Ifkigu waa marka been abuurasho waaye. Marka haddiiba ilaahay aad ku been abuurateen, Allah oo rabbulcaalamiin ah maxaad ka malaysanaysaa inuu idinku sameeyo? Famaa dannukum birabbi alcaalamiin? Isaga waxaan ahayn haddaad caabuddaan, maxaad ka malaysanaysaan? Ma inuu idinka tegayo oo cadaab la'aan idinka tegayaad u malaynaysaan, idin cadaabaynin? Malihinna muxuu yahay ad ka malaysanaysaan Rabbi? Adiga way u yimaadeen maalin ciida ayay mufasiriintu yidhaahdeen, ciiddeenna nala aad ayay ku yidhaahdeen, ciiddeenna na raac oo meeshaas aan tegayna nala aad.
Markaasuu intuu hal mar fiiriyey xidigaha, fa nadara nadratan, fiira hal mara ayuu kor fiiriyey xidigaha, fi nujuumi ayuu fiiriyey. Oo muxuu u fiirinayaa? Iyagaa xidigahaas wax u malayn jiray, wax ka sheegi jiray iyaga ayuu markaa hamarhaabinayaa. Siday xidigaha u fiiriyaan been ka sheegaan, yuusan intuu xidigaha fiiriyey, xeeladdu waay, wuxuu yidhi: anigu waan xanuunsanaa, innii saqiim. Oo xanuunkiisa muxuu yahay? Shirkigan iyo kufrigan iyo xumaantan ay ku jiraan ayuu la xanuunsanayaa. Xidigaha intuu hal mar fiiriyey wuxuu yidhi: anigu saqiim baan ahay, nin jiran oo xanuunsan ayaan ahay. Markaasay ka tageen, ciiddooday aadeen. Marka hore waxay rabeen inay isagana wadaan, kaxeeyaan, wuu ka haray. Markay fatawallow canhu ay ka jeedsadeen, ciiddooda aadeen, iyagoo weliba dhabar jeedinaya, daba jeedinaya, markii ay ka tageen oy ka noqdeen, ilaahyadoodii ayuu u yimid iyo asnaamtooda. Faraaqa ay maala wey fii khufyatin, si qarsoodi ah ayuu wuxuu ku soo leexday, u yimid ilaahyadoodii, asnaamtooda. Wuxuu arkay cunto ay hor dhigeen. Markay ciidda aadayeen, geedahaasay waxay hor dhigeen cuntay hor dhigeen asnaamtaas. Cuna kula, waxay cunayaan wayba garanayaan. Gaalada waa in hum ilaa kalancaam bal hum adal. Geeda meelta taagana cunto la hordhigaya, iyagoona weliba garanaya yaa inayna hadlaynin, wax cunaynin, naf ku jirin. Nabiyullaahi Ibraahim fursaddii buu ka faa'iidaystay. Markuu arkay cuntadii ay hor dhigeen, wuxuu yidhi: maad cuntaan? Geedihii buu la hadlaya asnaamta, alaa ta'kuluun? Markay hadli waayeenna wuxuu ku yidhi: maa lakum laa tantiquun? War maad hadashaan, maxaa idin haysta? Musiibada idinku dhacday maxay tahay? Hadla haddaad ilaahyo tihiin. Markaasuu wuxuu ku bilaabay garaacitaan. Faraaqa calayhim, wuxuu kula leexday korkooda darban, garaacis, bilyamiini, midigtiisa uu ku garaacayo. Qisadoo faahfaahsan waxaan ku soo marnay Suuratu Alambiyaa. Burbur iyo buduu ka dhigay, fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum, midka weyn mooyaane. Meeshii markay ka soo noqdeen, waxay arkeen asnaamtii oo la burburiyey, budo laga dhigay. Markaasay yidhaahdeen: man facala hada biaalihatina inahu la min aldaalimiin, bay yidhahdeen. Ninka ilaahyadeenna saan u burburiyey daalimiinta ayuu ka mid yahay. Markaasay isu sheegeenoo waxay yidhahdeen: wiil Ibraahiim la yidhaahdo ayaa wax ka sheegi jiray, cayn jiray ilaahyadeenna, ha la keeno dadka hortooda. Waxay yidhaahdeen: samicnaa fatan, wiil dhallinyaraan maqallay, yadkuruhum, ceebaynaya, yuqaalu lahu Ibraahiim la yidhaahdo, fa'tuu bihi calaa acyuni innaas, dadka hortooda keena. Ibraahim baa la soo qabtay dhab, su'aal baa la weydiiyey: a anta facalta haada biaalihatina yaa Ibraahiim? Ilaahyadeenna sidaan hadda silcan iyo burburkan iyo qaabkan loo baabi'iyey, maadaa waxaan ku sameeyey? Wuu iska duwo, wuxuu yidhi: bal facalahu kabiiruhum haada, midkan weyn, odaygoodan weyn ayaa waxaan ku sameeyey. Midka weyn isagaaba ka tagayba, inta kale uu burburiyey. Markaasuu ku yidhi: bal kuwan la burburiyey fas'aluuhum, su'aala, in kaanuu yantiquun, hadday hadlayaan. Nimankii way wareereen, way isku dhex yaaceen. Markaasay waxay yidhaahdeen: uma nukisuu calaa ru'uusihim laqad calimta maa haaulaa'i yantiquun. Uma farajacuu ilaa anfusihim baa ka horraysa, naftooday ku laabteen. Markaasay yidhaahdeen, dulmi bay qirteen: innakum antum aldaalimuun, idinkaaba daalimiina, shay aan hadlaynin, dad iska dhicinaynin, wax sheegan karin markaad caabudayseen, idinkaaba daalimiina isku yidhaahdeen. Kadib bay gaalnimadii loo rogay. Waxay yidhahdeen: adigaba ma ogsoon tahay Ibraahiimow in kuwan ayna hadlaynin, maxaasaa u yeelaysaa? Laqad calimta ma haaulaa'i yantiquun. Hadday ma hadduu marka fursad helay, wuxuu ku yidhi: afatacbuduun min duuni illaah maa laa yanfacukum shay'an walaa yadurukum, uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illaah afalaa tacqiluun.
Ma waxaad caabudaysaan shay haddii aad caabuddaan wax nafciya xaggiisa idinka soo gaari karin, haddaad caabudi weysaanna aan idin dhibi karin? Uf baa laydinku yidhi buu yidhi, waad uraysaan. Caqli ma lihidiin miya? Maxaa idinku dhacay? Afalaa tacqiluun? Waa markaasay yidhaahdeen xariquuh, guba, wansuruu aalihatakum, ilaahyadiina u hiiliya, in kuntum faaciliin. Dhismay sameeyeen, waa ka hadda aan soo marnay. Qaaluu bnuu lahu bunyaanan, dhismaha loo dhiso, waa meel ay ku ridayaan qoryo intay gureen meel u sameeyeen, dabkii bay ku ridi rabaan. Fa alquuhu fi ljaxiim, jaxiima naartii weyneyd maaha middan ay huriyeen, waa naartaan dabkan ku rida wey. Shirqool bay la dooneen, laakiin Ilaahay baa ka badbaadiyey. Yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Dabkii baa lala hadlay. Dabku makhluuq alla waay, Ilahay baa abuurtay. Waxaad noqotaa buu ku yidhi dabkii Rabbi bardan qabow, haddana qabow ku dileeninoo nabadgelyo leh, bardan wa salaaman calaa Ibraahim noqo. Shirqool bay la dooneen, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Adduunyadan unan hadday isu tagaan shirqool kula doonaan, hadduusan Rabbi kugu qadarin shaygaas wax ku asiibaya ma leh. Marka waa kaa. Marka wuxuu ku yidhi markii asnaamtooda uu burburiyey, iyaguna ay u yimaadeen, soo qaabileen, ku soo jahaysteen iyagoo ordaya, war waxaad gacmihiina aad ku qorateen oo dhagxaan iyo geeda ah miyaad caabudaysaan buu ku yidhi. Atacbuduuna ma tanxituun? Allaha idin abuurtay iyo camal waxaad qabanaysaan, wamaa tacmaluunahu, waxaad samaynaysaan iyo idinkaba Allah idin abuuray buu Rabbi ku yidhi, Nabi Ibraahim ku yidhi. Rabbi ayaa idin abuuray, Allahaasna ma ka tegaysaan? Geeda aad gacmihiinna ku qorateenna miyaad abuuraysaan? Markaasay dhaheen guri ha loo dhiso, meel ha loo dhiso, qoryo ha lagu guro, dab ha lagu shido, dabkaas ha lagu rido. Shirqool bay la dooneen, fajacalnaahum alasfaliin buu yidhi, kuwa hoosaynta badan ayaan ka dhignay. Waaya qisadiisa marka noo socota. Wa ina min shiicatihi, Nabiyullaahi Nuux kooxdiisa waxaa ka mid a la Ibraahiima, Nebi Ibraahim. Id waqti ayuu towxiidka ku raacay Nebi Ibraahim, waad dhihi kartaa. Jaa'a rabbahu, rabbigii wuu yimid, biqalbin qalbi oo la yimid, saliimin nabadgalay oo shirki ka nabadgalay. Wadkur xus Nebi Allow id waqti qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu ku yidhi, qaala uu yidhi Nebi Ibraahim wey, liabiihi aabbihii iyo wa qowmihi tolkiisu wuxuu ku yidhi, maadaa shaygeebaad tacbuduuna caabudaysaan qaraboy? Aifkan aalihatan duuna Allaahi turiiduun? Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan ifkan been abuura dartii aalihatan ilaahya miyaad doonaysaan asnaam duuna Allaahi alla sokadii? Famaa dannukum, malihiinna muxuu yahay oo muxuu ahaaday ka malaysanaysaan birabbi alcaalamiina, uunka Rabbigood? Na raac bay yidhaahdeen, meeshaana ciidda noo raac. Fa nadara Nebi Ibraahim wuxuu fiiriyey nadratan, fiire mara hala ayuu fiiriyey, fi nujuumi xidigaha, hal mar buu xidigaha fiiriyey. Fa qaala wuxuu ku yidhi, innii saqiimun, anigu waan xanuunsanahay oo shirkigan asnaamtan aad caabudaysaan yaan ka xanuunsanahay. Fatawallow canhu, way ka jeedsadeen, ciiddoodii bay aadeen, mudbiriina iyagoo daba jeedinaya. Faraaqa wuxuu u leexday Nebi Ibraahim ilaa aalihatihim, ilaahyadooda ay cunto hor dhigeen. Fa qaala wuxuu ku yidhi isagoo ku jeesjeesaya, alaa ta'kuluun, cuntadan laydin hordhigay maad cuntaan? Markay hadli waayeenna wuxuu ku yidhi, maa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo laa tantiquuna idaan u hadlaynin, u hadli la'dihiin? Wuxuu jawaaba ma leh, shib. Faraaqa wuxuu u leexday, uu kula leexday calayhim asnaamta korkooda darban yadribu xaaluu garaacayo, darban garaacis, bilyamiini gacantiisa midig wuu burburiyey, buduu ka dhigay. Fa aqbaluu way soo qaabileen mushrikiintii qoomkiisa ahaa ilayhi Nebi Ibraahim bay soo qaabileen, yazifuuna ay yasracuun, iyagoo degdegaya ayuu yimaadeen. Su'aashii bay weydiiyeen. Markaasaa qaala wuxuu ku yidhi Nebi Ibraahim, atacbuduuna miyaad caabudaysaan maa tanxituuna, wax aad qorateen, geeda aad gacmihiinna ku qorateen oo samaysateen miyaad ilaahya ka dhiganaysaan, caabudaysaan buu ku yidhi. Walxaal allaahu allana khalaqakum idin abuuray idinka iyo wamaa tacmaluuna camalkiinna, ama wamaa tacmaluuna ay waladii tacmaluunahu, waxaad samaynaysaan iyo idinkaba Allah idin abuuray.
Qaaluu waxay yidhaahdeen iyagaa isku leh, ubnuu lahu u dhisa, bunyaanan dhis, qoryo meel ka buuxiya weey. Fa alquuhu ku tuura, intaad dadku qoryahaas hurisaan Ibraahim waxaad ku tuurtaan, huwa Ibraahiime, filjaxiimi naarta ku tuura, dabka ku tuura. Fa araaduu waxay la dooneen bihi nebi Ibraahim kaydan shirqool. Fajacalnaahum waxaan ka yeelnay buu Rabbi yidhi alasfaliina, kuwa hoosayn badan. Dhagartooda waxba ma qaadan iyo shirqoolkoodu. Wa qaala wuxuu yidhi nebi Ibraahim, innii anigu daahibun mid tegaya ayaan ahay ilaa Rabbii, ilaa xaysu amaranii Rabbii, Rabbigay meeshuu ii amray yaan aadayaa. Sayahdiini, allana waa i hanuunin doonaa. Sayahdiini, allana waa i hagayaa oo waa i hanuuninayaa. Rabbigiisu baryo wuxuu yidhi, rabbi Rabbigayow, habli ii hibe oo isii waladan wey, walad iyo carruur oo min asaalixiina, saalixiinta ka mida. Rabbi wuxuu yidhi fabasharnaa, waxaan oogu bishaaraynay hu Ibraahiim bighulaamin wiil xaliimin dulqaad badan, waa nebi Ismaaciil. Falamaa balaga wiilkii markuu gaaray macahu nebi Ibraahim la jirkiisa asacya socod, socodkii markuu gaaray, qaala Nebiyullaahi Ibraahim baa wuxuu yidhi, yaa bunaya, wiilkayga yarow, innii araa anigu waxaan arkaa, waxaan arkay weeye, innii ra'aytu ay la mid tahay, filmanaami hurdada dhexdeeda waxaan ku riyooday oon ku arkay annii adbaxuka, annii anigu adbaxuka inaan ku gowracayo. Ambiyadana yani ru'yadooda waa xaq, riyadooda waa xaq. Ee wuxuu ku yidhi riyo ayaan manaamka ayaa waxaan ku arkay anigoo ku gowracaya. Ee fandur fiiri wiilkaygiyow, maadaa wax aad taraa ra'yey, waxaad adigana dee waxaad go'aamin ood ra'yeen bal fiiri. Fandur maadaa taraa, bal eeg buu ku yidhi ra'yigaaga. Qaala wiilkii wuxuu ku yidhi, yaa abati aabbow, ifcal samee maa tu'maru waxa lagu amray, diiba gowracayga lagu amray samee. Satajidunii waad ii heli doontaa in shaa Allah, haddii Ilaahay uu doono, min alsaabiriina inaan ka mid ahay kuwa sabra, min alsaabiriin calaa daalika wey, gowracaas waan ku sabri in sha Allah, samee wixii lagu faray. Falamaa aslamaa nebi Ibraahim iyo wiilkiisa markay u hoggaansameen amarka Rabbigood oo watalla uu legday nebi Ibraahim hu wiilka liljabiini dhafoorka wuu u legday. Rabbi wuxuu yidhi wanaadaynaahu, waan u dhawaaqnay, ama lamaada jawaabteeda dahara sabruhumaa, markay labadooda alle u hoggaansameen amarkiisa, nebi Ibraahim wiilkii uu legday liljabiini dhafoorka u legday, yaa dahara sabruhumaa dheh, sabarkoodaa daahiray oo bannaanka yimid muuqday. Wanaadaynaahu waan u dhawaaqnay buu Rabbi yidhi Ibraahim, ay yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad saddaqta waad rumaysay alru'ya riyadaada, waad ka run sheegtay wey, waad ka dhabaysay yuu Rabbi ku yidhi. Innaa kadaalika qad saddaqta aru'ya, innaa annagu kadaalika abaalmarintaas oo kale yaa najzi abaalmarinaynaa almuxsiniina kuwa wanaagga sameeyey. Inna haada arrinkan iyo amarkan la amray nebi Ibraahim wiilkiisa inuu gowraco, lahuwa amarkan albalaa'u imtixaan weeye almubiinu cad. Wafadaynaahu wiilkii ayaan Rabbi furannay buu yidhi Ismaaciil, bidibxin ay bimadbuuxin mid la gowracaya, wan la gowracaya ayaan ku furannay, cadiimin weyn. Wa taraknaa waxaan ka tegnay calayhi Ibraahim korkii fi laakhiriina ummadaha dambe dhexdooda salaamu nabadgeliyo calaa Ibraahiim, nebi Ibraahim korkii ahaato. Ama wa taraknaa calayhi fi alaakhiriina hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan, ammaantaas wanaagsanna salaamu nabadgelyo weeye calaa Ibraahiima korkii ahaato. Kadaalika abaalmarintaas wanaagsan oo kale yaa najzi abaalmarinaynaa almuxsiniina kuwa wanaagga sameeyey. Innahu nebi Ibraahim min cibaadina addoommadeenna ayuu ka mid yahay almu'miniina ee mu'miniinta ah. Wabasharnaahu waxaan u bishaaraynay nebi Ibraahim biisxaaqa Isxaaq, nebiyan xaaluu nebi yahay Isxaaqna oo nebigaasoo min asaalixiina saalixiinta ka mida.
Wa taraknaa waxaan ka tagnay, may wabaaraknaa dheh, waan barakaynay, calayhi calaa Ibraahiim iyo wa calaa Isxaaqa iyo wiilkiisa Isxaaq, labadoodaba waan barakaynay, carruurtoodaan badinay wey. Iyo wamin ayaan barakaynay xagga ku xir, wabaaraknaa calayhi wa calaa Isxaaq wa min duriyatihimaa, Nebi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil carruurtooda waxaa ayuu ka mid ahaaday muxsinun mid wanaag samaynaya iyo wadaalimun mid dulminaya linafsihi naftiisa, mubiinun dulmigiisana uu cadyahay. Nebi Ibraahim markii ay dabkii ku rideen, Ilaahayna uu ka badbaadiyey, shirqool la dooneen, shirqoolkooda u fuli waayey, wuxuu yidhi: anu waan idinkan haajirayaa. Aayad kale waxaan ku soo marnay: innii muhaajirun ilaa rabbi, aniga rabbigayga meeshii uu amray ayaan u haajirayaa. Meeshii uu joogay Ciraaq yuu ka soo haajiray, ardu Shaam ayuu yimid. Waxaan u haajirayaa oon aadayaa, innii daahib, aayaddaanna anigu waxaan ahay mid tegaya, xaggeen aadayaa? Ilaa rabbii buu yidhi, rabbigay meeshuu ii amray inaan aado waa Shaame. Sayahdiini, alla waa i hanuunin doonaa. Nimankii waa ka haajiray. Markaasuu Ilaahay baryey: Ilaahayow, walad saalixiinta ka mida ii hibee. Owlaad markii Ilaahay laga baryayo, Ilaahu carruuraysii base maaha, carruur wanaagsan in lagu daro waa saalixiin ah, baariyaal ah. Nabiyullaahi Zakariya oo baryayaan soo maray fii suurati Ali Cimraan: rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Nebi Ibraahim: rabbi hablii min alsaalixiin. Waaya fahab lii, nabiyullaahi Zakariyana suuratu Maryam: fahab lii min ladunka waliyan yariunii, diinta iga dhaxla, wayariu min aali Yacquub, wajacalhu rabbi radiyan, mid laga raali yahay rabbi ka dhig wiilkaas aada siin doonto. Yaxyaa la siiyey. Marka carruurta waa hiba min Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaad samaysan karta maaha, raganimadaa kuma keeni karto iyo feereweyni iyo xoog iyo muruq, laa. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau aldukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay qofkuu doono gabdho basa siiyaa, u hibeeyaa, hal wiil loogu dari maayo. Qofka uu doonayana wiilal basuu siiyaa, hal gabar loogu dari maayo. Qofka uu rabana sida loo badan yahay weeye migsi, wiilal iyo gabdhuhu wada siinayaa, dukuuran wa inaathan. Qofka uu doonayana madhalays ayuu ka dhigayaa. Islaan kasta ha guursado, xoog kasta ha lahaado, xoolo kasta. Wayajcalu man yashaau caqiima. Marka waa nicma min Allahi subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaaman. Cibaad uraxmaan baryadoodii ducadooda ayaa saas ah. Way leeyihiin: Ilaahay ow ka dhig carruurteenna kuwa wanaagsan, dumarkeenna xaasaskeenna kuwa wanaagsan, oo isheenna ay ku qabowsato oon ku raaxaysanno markaan aragno. Walad saalixoo toosan waalidkiisa hadduu arko wuu ku raaxaysan. Qurata acyun waay. Islaam wanaagsanoo raalliyadan qofkii arkana mar kasta wuu ku raaxaysan, waa quratu acyun. Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Badi Ilaahu carruurta iyo dumarka xaasaskeenna ka yeel kuwa isheennu ay ku qabowsato, ku raaxaysato, markaan aragnaba ku faraxno. Wiil jeega xeer ahoo inkaar qaba, dhutinaya, isagoon cilladba qabin markuu soconaya israfinaya, balaayada haysata garan maysa, salaad aan ogsoonayn, waalid aan baari u ahayn, xadaya, maamada inta yaree loo dhiibee biilka qaf, meeshii la rabay inuu soo shaqaysto oo dadka wax u taro, gurigu wuu ku dhex noqonaya, mobile xad, shilimaadka meesha la dhigay qaad, koobaha carruurta ka gur, bannaanka ku gado, tuug weynaado waay. Masaajidkan annagu waxaan ku aragnay Min Ramadaana, xilli Ramadaana, wiil baa noo yimidoo wuxuu yidhi, waxaan doonayaa afur. Waxaan ku yidhi, xaggeed ka imaada? Magaaladan un baan ka imid. Aabbaha aawe? Taajiriinta magaaladan ayuu ka mid yahay. War ilaah, ma afur la'aan baa ku haysata? Haa. Sabab? Wuu isoo ceyriyey. Oo muxuu kuu ceyriyey? Adiga waa isku dhacnay. Aabbahaaga sheeg lambarkiisa, telefoonkiisa. Waan ka qorannay. Duqii baan isagoon ogeyn u yeernay. Wiilkaas maadaa dhalay? Anaa dhalay. Maadaa guriga ka soo ceyriyey? Haa, anaa ka soo ceyriyey. Sabab? Waan kari waayey. Dugsi kasta gee, boarding kasta gee, iskuul kasta gee, taxfiid kasta gee, anuu ii soo dhigtayba. Waxaan ku yidhi, dhaaf, meeshaad rabta qabo ee dhaaf, shillanku sin maayo. Hadda ma idiin yimid? Haa. War khayraad qabtaane, afurkiisa anaa bixine, anaa idiin dhiibiye, hana u sheegana inaan idiin dhiibaye, laakiin waaniya duruustan Ramadaanka ka socota masaajidka ku xira. Muxuu doonayaa waalidka inuu u tooso, baarri u noqdo. Yaa marka awlaad uun maa marka waxaa la baryayo min asaalixiin. Meeshaan ka socdo, rabbi hablii min asaalixiin. Rabbi wuxuu yidhi, waxaan u hibaynay oon u bishaaraynay wiil xaliim ahoo dulqaad badan. Waa laysku khilaafay, ma Isxaaq baa, ma Ismaaciil baa, laakiin waxaa raajix ah wiilkaas waa Ismaaciil. Isxaaq dib baa laga sheegi doonaa. Ismaaciil baa soo koray oo wuxuu gaaray, wuu soo adkaaday ilaa 13 sano ama 7 sano yuu soo gaaray. Ilaahay da'da ma sheegin, laakiin wuxuu yidhi falamaa balaga macahu sacya. Wiilka markii uu gaaray socod iyo xoogo yar, carruurta markay aabbahooda la socdaan, socod markii uu gaaray, yaa aabbihiisa uu riyooday. Ambiyadana yaanaa riyadoodu waa xaq. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam awalu maa budi'a bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min alwaxyi alru'ya asaalixa, fakaana laa yaraa ru'yan ila jaa'at mila falaq asubx. Nabiga bilowgiisa waxyiga markii lagu bilaabayay wuu riyoon jiray, riyadana sida uu u arkay uu ku riyooday yuu subaxdiina ku arki jiray. Marka wiilkiisuu ku yidhi, marka aniga waxaan ku riyooday anoo ku gowracaya, dee riyaduna waa xaq, taasaan doonayaa, adiga ra'yi ayaan u baahnay iyo go'aankaaga. Fandur maada taraa, maxaad ra'yeen buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi, aabbow, wixii lagu amray samee, ifcal yaa abati ifcal maa tu'mar. Soo gowrac laguma dhihin wiilkaaga, aniga sooma waxay weydiinaysa i gowrac, diyaaranahay, Rabbi hadduu ku amray. Wiil baariya fiiri. Wuxuuna u ballanqaaday, satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin, waxaad ii heli doontaa anoo ku sabraya arrinkaas gowraca. Labadoodaba Nebi Ibraahimna markuu u soo istaagay inuu fuliyo, wiilkiina uu isdhiibay, labaduba amarka Rabbi u hoggaansameen. Falammaa aslamaa, wiilkiina uu legday, uu seexiyey, dhaban ama dhafoor u seexiyey, yaa Ilaahay ugu dhawaaqay, ayaa Ibraahiim qad sadaqta ru'yaa, riyadaada waad rumaysay, waa ka dhabaysay. Qof kastoo wanaagsan buu Rabbi yidhi abaalkaas Nebi Ibraahim iyo sidaas Rabbi uu wiilkiisa u furtay yaan u samaynaynaa buu yidhi. Inna kadalika najzi almuxsiniin, abaalmarintaas oo kale yaan ku jazaynayna, abaalmarinaynaa muxsiniinta. Arrinkan waa imtixaan weyn buu Rabbi yidhi. Ina haada lahuwa albalaa'u almubiin. Soo imtixaan weyn maaha? Wiilaad dhashay ood jeceshahay lagu yidhi gowrac, lagu amray, aduu soo istaagtay inaad gowracdid. Rabbi wuxuu yidhi, wiilkii waxaan ku furannay bidibxin, bimadbuuxin, neef la gowracayo, wan cadiimin weyn yaan ku furannay buu Rabbi yidhi. Wafadaynaahu bidibxin cadiim, wan weyn oo la gowracayaan ku furannay, wankii baa la gowracay beddelkiisa. Marka Nebi Ibraahim korkiisa waxaan kaga tegnay buu yidhi ummadaha dambe ammaan wanaagsan, way ammaanayaan kulli. Nabadgelyo ayaa korkiisa ahaatay buu Rabbi yidhi. Abaalmarintaas wanaagsan oo kale yaa najzi almuxsiniin.
Nabi Ibraahim addoommadeena mu'miniinta ayuu ka mid yahay. Isxaaq ayaan u bishaaraynay haddana. Waa kaan soo marnayoo malaa'igtu markay u yimaadeen waxay yidhaahdeen innaa nubashiruka bighulaam. Suurat waxaan ku soo marnay Huud, waimra'atuhu qaa'imatun fadaxikat fabasharnaaha biisxaaq wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Way la yaabtay markaas, qaalat yaa waylata aalidu wa ana cajuuzun wa hada baclii shaykhan ina hada la shayun cajiib. Waa wax la yaab leh. Marka hadda Isxaaq loo bishaaraynayo oo loo hibaynayo waa mar maamadii ay dhalmada ka baxday, duqowday, habar noqotay, isagiina waa yeel noqday. Waxay tihi waa la yaabe. Meel kale waxaan ku gaari doonnaa Suuratu Daariyaat, fasakat wajhaha, wejigeeday dharbaaxday iyadoo la yaaban. Innii cajuuzun caqiim bay tidhi, habar waxaan ahay ma dhalays ah, ma haddaan wax dhalayaa? Ka horna Isxaaq wax ma dhalin. Saara wiilkii baa loo bishaareeyey. Atacjabiina min amri illaah raxmat ullaahi wa barakaatuhu calaykum ahla albeyt inahu xamiidun majiid. Marka Nebi Isxaaq baan u bishaaraynay xaal uu yahay nebi saalixiinta ka mida. Wabasharnaahu biisxaaqa nabiyan min alsaalixiin. Rabbi wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Isxaaq oo wiilkiisa ah ayaan labadoodaba barakaynay, khayrkooda badinay. Wabaarakna calayhi wacalaa Isxaaq. Durriyadooda waxaa ka mid ah kuwo wanaagsan iyo kuwo xunxun. Wa min duriyatihimaa, Nebi Ibraahim iyo Isxaaq carruurtooda waxaa ka mid ah muxsin mu'min iyo wadaalimun linafsihi kaafir weeye oo mubiinun dulmigiisu uu cad yahayo kufrigiisa bannaanka uu yaallo. Qaala Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi markay dabka ku rideen oo Ilaahay ka soo badbaadiyey, innii daahibun, anigu waxaan ahay mid tegaya, oo xaggeen aadayaa? Ilaa Rabbii, ilaa xaysu amaranii Rabbi wey, Rabbigay meeshuu ii amray ayaan aadaya, waan idinka haajirayaa. Sayahdiinii, allana waa i hanuunin doonaa, waa i hegi doonaa. Shaam buu u haajiray, ka soo tagay nimankaas gubay Ciraaq. Wa qaala Rabbi wuxuu yidhi marka Nabi Ibraahim isagoo Allihiisa baryaya, rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, habli ii hibee waladan wey, walad min asaalixiina ka mid ah. Fabasharnaa, waxaan u bishaaraynay hu Ibraahim bighulaamin wiil xaliimin dulqaad badan, waa Ismaaciil. Falamaa balaqa, markii uu gaaray wiilkii macahu la jirankiisa asacya socod, qaala Nebi Ibraahim baa wuxuu yidhi yaa bunaya, wiilkaygiyow, innii araa, anigu waxaan arkaa, waxaan arkay dheh, filmanaami hurdada dhexdeeda, annii adbaxuk, annii aniga adbaxuka inaan ku gowracayo, anoo ku gowracayaan ku riyooday wey. Ee fandur, wiilkaygii u fiiri, maada maxaad shaygeebaa tara ra'yeen, ra'yigaaga muxuu yahay wey. Qaala wuxuu yidhi wiilkii yaa abati, aabbow, ifcal samee maa tu'maru, waxa lagu amray, satajidunii waad ii heli doontaa in shaa Allah min alsaabiriina, anoo kuwa sabray ka mid ah, arrinkaa ku sabray gowraca. Falamaa aslama, labadooda markay hoggaansameen amarka Rabbi, u khuduuceen oo watalla Nebi Ibraahim uu legday, seexiyey wey, hu wiilka liljabiini dhafoorka iyo dhabanka u legday. Wanaadaynaahu, waan u dhawaaqnay buu Rabbi yidhi, ayaa Ibraahiim, Ibraahiimow, qad sadaqta, waad rumaysay arru'yaa riyadaada. Rabbi wuxuu yidhi innaa annagu kadaalika abaalmarintaas oo kale yaa najzi abaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa muxsiniinta wanaagga sameeyey. Inna haada arrinkan iyo amarkan Nebi Ibraahim la amray wiilkiisa inuu gowraco, lahuwa arrinkani albalaa'u imtixaan weeye almubiinu cad. Wafadaynaa, waan furannay buu Rabbi yidhi, hu Ismaaciil bidibxin ay bimadbuuxin, neef la gowracayo, waa wan cadiimin weyn ayaan ku furannay. Wa taraknaa, waxaan ka tegnay calayhi Nebi Ibraahim korkii fi laakhiriina, ummadaha dambe dhexdooda waxaan kaga tegnay hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan way ammaanayaan. Salaamu nabadgeliyo calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim korkiisa ahaato. Ma waxaad dhihi kartaa wa taraknaa calayhi korkii waxaan kaga tegnay fi laakhiriina ummadaha dambe dhexdooda salaamun calaa Ibraahim ayaan kaga tagnay. Kadalika abaalmarintaas oo kale yaa najzi abaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyey. Innahu Nebi Ibraahim Min cibaadina, addoommadeenna ayuu ka mid yahay buu Rabbi yidhi, almu'miniina ee mu'miniinta ah. Wabasharnaahu, waxaan u bishaaraynay Ibraahiim, biIsxaaqa, Isxaaq wiilkaas ayaan u bishaaranay oo magacaas leh, nebiyan xaaluu nebi yahay Isxaaq oo min asaalixiina ka mida. Wabaaraknaa, waan barakaynay, calayhi calaa Ibraahiim iyo wa calaa Isxaaqa, wiilkiisa Isxaaq ayaan barakaynay, carruurtoodaan badinay iyo ubadkooda, nasligooda. Wa min duriyatihimaa, labadooda Nabi Ibraahim iyo wiilkiisa Isxaaq carruurtooda waxaa ka mid ah muxsinun, mid wanaag sameeye oo mu'mina, iyo wadaalimun, mid dulmiyey, linafsihi, naftiisa, oo mubiinun, dulmigiisu uu cadyahay, kaafira ayaa ka mid ah. Carruurtooda ka farcamay waxaa ka mid ah mu'min iyo kaafir wey warka haddii lasoo koobo. Wa min duriyatihimaa muxsinun ay mu'min, wadaalimun linafsihina kaafir, dulmigiisu mubiin cad yahay. Walaqad manannaa calaa Muusa wa Haaruun. Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun yaan qisadooda gaaban halkaan ka gelayna. Rabbi wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe eh mananna, waan galladaysanay oo waan u nicmaynay, calaa Muusa, Muuse iyo wa Haaruuna ayaan u nicmaynay. Wanajaynaahumaa, Muuse iyo Haaruun ayaan badbaadinay iyo labadooda iyo wa qowmahumaa, tolkooda reer Bani Israa'iil waxaan ka badbaadinay, min alkarbi, shiddadii, alcadiimi weynayd ayaan ka badbaadinay. Wanasarnaahum, waan u gargaarnay Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun, Muuse iyo Haaruun iyo qoomkooda reer Bani Israa'iil waan u gargaarnay buu Rabbi yidhi. Wanasarnaahum fa kaanuu, waxayna noqdeen oo ay ahaadeen, hum iyagu alghaalibiina, kuwa adkaaday oo reeyey. Wa aataynaahumaa, Muuse iyo Haaruun waxaan siinay, alkitaaba, kitaab Towrad ayaan siinay, almustabiina ee cad, xaquu ku cad yahay. Wa hadaynaahumaa, labadooda waxaan ku hanuuninay, alsiraata almustaqiim, waddada toosan, asiraata, waddada, almustaqiima, toosan baan ku hanuuninay. Wa taraknaa, waxaan ka tegnay, calayhimaa, korkooda, fi alaakhiriina, ummadaha dambe dhexdooda, hanaa'an xasanan dheh, salaamu nabadgeliyo calaa Muusa wa Haaruuna korkooda ahaato. Innaa annagu kadaalika, abaalmarintaas oo kale yaa najzi abaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyey. Innahumaa, labadooda Muuse iyo Haaruun, min cibaadinaa, addoommadeenna ayay ka mid yihiin, almu'miniina ayuu yidhi. Wax loo badbaadiyey Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun qisadooda in badanaan soo qaadanay fii suurati Alqasas, fii suurati Taaha, meelo badan, fii suurati Alacraaf, in badanaan soo marnay. Waa qisada ugu badan ee Qur-aan ku soo noqnoqota wey. Nin Fircawn la yidhaahdo oo mujrim ah oo rabbinimo sheegtay, dadka ku yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ku yidhi dadka ana rabbukum alaclaa. Ninkaasa reer Bani Israa'iil nag ka dhigay, yudabbixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum, wiilashooda waxa dhashoo dhan buu gowracayaa, gabdhahana waa addoonsanayaa, khidmo iyo shaquu u dirayaa, waa la dullaysan. Akhiiran markii uu rabay reerka Nabiyullaahi Muuse reerkaas ka soo dhex baxay, Nebi Muusena isagaaba koriyeyba, gurigiisuu ku koray. Soo Suuratulqasas manaan ku soo marin. Hooyadiisa markay dhashay, waa xilliga markaas Fircawn uu carruurta reer Bani Israa'iil wiilasha uu gowracayo ayuu dhashay. Sanduuq bay ku riday webiga ama badda ayay ku sii daysay. Faltaqatahu aalu Fircawn liyakuuna lahum caduwan waxasana. Waxay ku tidhi laa taqtuluuhu, maamadii islaantii uu qabay, casaa an yanfacanaa aw natakhidahu waladan, wiil baan ka dhiganaynaa, waxaa laga yaabaa inuuna anfaco, wax noo taro, war ha dilin. Wiilka iyagaa koriyey Nabiyullaahi Muuse. Qisadiisoo faahfaahsan waan soo marnay. Akhiiran markii Rabbi nebi ka dhigay oo Rabbi uu diray idhab ilaa Fircawna innahu tagaa, Nebi Muuse iyo Haaruun mar kalena wuxuu ku yidhi idhabaa ilaa Fircawn, dacwadii diin gaarsiiya, faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Dood iyo qajajac dhex martay yuu Akhiiran wuxuu ku yidhi, adigana dadkaada keenso, anna dadkaygaan keensanayaa, saaxir baa tahay, anna suxraan keenayaa. Suxradii buu jamciyey, saaxiriin yuu meesha intuu xukumaya o dhan gobollada ka soo jamciyey, wuu keenay. Wuxuu ku yidhi, haddaad Muuse ka raysaan ood ka adkaataan, waxaad noqonaysaa la min almuqarabiin. Aina lana laajran in kunna naxnu alghaalibiin. Waa kaan soo marnay. Qaala nacam wa inakum la min almuqarabiin. Saaxiriintii ulahooday yidhaahdeen, annagaa bilaabayna mise adiga? Nabi Muuse ku leeyihi, idinka bilaaba. Ulahooday tuureen. Faalqow xibaalahum wa cisiyahum wa qaaluu bicizati fircawn inaa lanaxnu alghaalibuun. Faalqaa Muusa casaah, ushiisuu tuuray, faidaa hiya talqafu maa ya'fikuun. Qisadin banaan soo marnay. Nimankii suxarada waa isdhiibeen, mu'miniin bay noqdeen, Ilaahay bay rumeeyeen, tawxiidkii bay qaateen. Markaasuu ku yidhi, ma maanta Fircawn Muusaad raacdeen? Aamantum bihi qabla an aadana lakum, inahu lakabiirukum aladii callamakum asixr. Kula waa odaygiinni sixirka idin baray, kabiirkiinna waa. Falasawfa taclamuun, waad ogaan doontaa waxa idinku dhaca. Maxaad nagu samayn? Lauqaicanna aydiyakum waarjulakum min khilaaf. Qisada in badanaa soo marnay. Akhiiran reer Bani Israa'iil Nabiyullahi Muuse ku soo jeestay, way ka carareen, wuu ka soo dabagalay. Hortooda bad waay, gadaashoodana Fircawn iyo ciidamadiisa. Waa kay ku yidhaahdeen, innaa lamudrakuun, war wana la soo gaaray. Qaala kalla ina maciya Rabbii sayahdiin. Baddii baa loo kala dhambalay, nabad bay ku gudbeen. Fircawn iyo atbaacdiisii iyo junuuddiisa yaa baddii soo galay, geb meeshaasaa lagu halaagay, lagu qarqiyey. Marka Rabbi subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi halka kan laguu soo gaabiyey, Nebi Muuse iyo Haaruun baan ku galladaysanay, u nicmaynay labadooda iyo tolkooda reer Bani Israa'iil ayaan shiddadii weynayd ka badbaadinay. Biyahaas kuwaas lagu halaagay yaa Rabbi ka badbaadiyey, iyagu baddaas way dhex mareen biyahaas. Haye, gowracii uu Fircawn wiilashooda uu gowracayey, gabdhahooda addoonsanayeyna, Rabbi ayaa ka badbaadiyey. Wanajaynaahumaa wa qowmahuma min alkarbi alcadiim wanasarnaahum buu waan u gargaarnay iyaga, Ilaahay baa samata bixiyey. Fa kaanuu hum alghaalibiin, iyagaa noqday kuwa reeya oo adkaada. Maxaa yeelay dhulkii iyo meeshoo dhan iyagaa dhaxlay. Wa awrahna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa maghaaribaha alatii baarakna fiiha. Iyagaa dhulkii Ilaahay dhexal siiyey. Kitaab buu Rabbi siiyey oo xaqa caddaynaya. Wa aataynaahum alkitaab almustabiin ee cad, waxa ku sugan oo dhan ba iska cadya, waa Towraad. Jid toosan ayaan ku hanuuninay buu Rabbi yidhi. Wahadaynaahumaa asiraata almustaqiim. Korkoodana ummadaha dambe dhexdooda waxaan oga tegnay, wa taraknaa calayhimaa, korkooda waxaan ka tegnay, taraknaa calayhimaa, abqaynaa calayhim, waxaan u baaqi yeelnay ummadaha dambe dhexdooda ammaan wanaagsan oo la ammaano. Nabadgelyaha ha ahaato Nabi Muuse iyo Haaruun korkooda, addoommada mu'miniinta ayay ka mid yihiin buu Rabbi yidhi. Waaya, walaqad manannaa buu Rabbi yidhi, xaqiiqee waan galladaysanay oo waan u nicmaynay calaa Muusa wa Haaruun. Nebi buu Rabbi ka dhigay, Fircawn buu ka halaagay oo dhibi jiray. Wanajaynaahumaa, waan badbaadinay Muuse iyo Haaruun iyo wa qowmahumaa, tolkooda reer Bani Israa'iil, min alkarbi alcadiimi, shiddadii weynayd, addoonsigii la addoonsan jiray iyo xumaantii lala maaganaa wuu Rabbi ka badbaadiyey, iyo biyihii kuwaas lagu qarqiyey ee iyaga Ilaahay subxaanahu wa tacala ka badbaadiyey halaagaas. Wanasarnaahum, waan u gargaarnay buu Rabbi yidhi reer Bani Israa'iil, Nebi Muuse iyo Haaruun iyo qoomkooda yaan u gargaaray dhammaan reer Bani Israa'iil. Fa kaanuu waxay noqdeen hum iyagu alghaalibiina, kuwa adkaada. Wa aataynaahuma, waxaan siinay Muuse iyo Haaruun alkitaaba, kitaab Towrada, almustabiina ee cad. Wahadaynaahuma, labada waxaan ku hanuuninay alsiraata almustaqiima, waddada toosan. Wa taraknaa, waxaan ka tegnay calayhimaa, korkooda, fi laakhiriina, ummadaha dambe dhexdooda waxaan u baaqi yeelnay weeye hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan. Salaamu nabadgeliyo calaa Muuse wa Haaruuna korkooda ahaato.
Innaa annagu kadaalika abaalmarintaas oo kale yuu Rabbi yidhi najzi abaalmarinaynaa almuxsiniina kuwa wanaagsan. Innahumaa labadooda Muuse iyo Haaruun min cibaadina almu'miniin ayay ka mid yihiin buu Rabbi yidhi. Nabiyullaahi Ilyaas yaan qisadiisa halkaan ka galayna oo gaaban. Wa ina Ilyaasa buu Rabbi yidhi, Nabiyullaahi Ilyaas la min almursaliina rususha la diray ayuu ka mid yahay, mursaliinta ayuu ka mid yahay, kuwa la diray ee rususha ah. Wadkur nabi Allahu xus ee ummadda u sheeg id waqti qaala nabiyullahi Ilyaas uu ku yidhi liqowmihi tolkiisa, qoomkiisa wuxuu ku yidhi: alaa tattaquun, maad Ilaahay ka baqdaan? Atadcuuna, ma waxaad caabudaysaan baclan, sanamka la yidhaahda Bacal magacaas leh, watadaruuna, ma ka tegaysaan axsana alkhaaliqiina, inta wax qadartoo wax suuraysa ka ugu wanaagsan waa Alleh, Allana cibaadadiisa ma ka tegaysaan? Sanamka Bacal la yidhaahdana ma caabudaysaan? Allaha alla miyaad ka tegaysaan rabbakum ah rabbigiinna, wa rabba aabaa'ikum ah aabbayaashiinna rabbigooda ah alawaliina ee horreeyey? Fakadabuuhu, way beeneeyeen. Nabiyullaahi Ilyaas qowmkiisu way beeneeyeen. Fa innahum iyagu lamuxdaruuna fi nnaar, kuwa naarta lagu soo xaadiriyo weey, ilaa cibaad Allah, addoommada Ilaahay oon la cadaabaynin mooyaane, almukhlasiina la saafi yeelay. Wa taraknaa, waxaan ka tagnay oon u baaqi yeelnay calayhi nebi Ilyaas korkii fi laakhiriina, ummadaha dambe dhexdooda, hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan. Salaamu nabadgeliyo calaa Ilyaasiin, nebi Ilyaas korkiisa ahaato. Innaa annagu kadaalika abaalmarintaas oo kale yaa najzi abaalmarinaynaa almuxsiniina kuwa wanaagsan. Innahu nebi Ilyaas min cibaadina ayuu ka mid yahay almu'miniina ee muminiinta, addoommadeenna mu'miniinta ayuu ka mid yahay buu Rabbi yidhi. Nebi Ilyaas wuxuu ka mid yahay buu Rabbi yidhi mursaliinta, rususha la diray. Nebi Ilyaasna isagoo waaninaya qoomkiisa wuxuu ku yidhi markii Rabbi uu u diray: war Ilaahay maad ka cabsataan, shirkiga iska daysaan? Sanam bay caabudi jireen Bacal la yidhaahdo, Bacal. War sanamkan magacaan leh Baclan miyaad caabudaysaan? Allaha inta wax jaangoysa, wax qadarta, wax sawirta ka ugu wanaagsanna ma ka tegaysaan buu ku yidhi. Atadcuuna baclan watadaruun ay tatrukuuna axsana alkhaaliqiin, yacni kuwa wax qadara ama wax sawira ka ugu wanaagsan weeye Rabbi. Allah miyaad ka tegaysaan cibaadadiisa oo rabbigiinna ah, aabbayaashiinna horeynana allihii abuurtay ah, Rabbi u ah? Way diideen, way beeneeyeen. Rabbi wuxuu yidhi waxay yihiin kuwaas kuwa naarta lagu soo xaadirinayo ayay ka mid yihiin. Fakadabuuhu fainahum lamuxdaruun ay fi nnaari wey. Laakiin naarta yaan lagu soo xaadirinaynin, yaa naar ka badbaadaya? Addoommada Alle ee wanaagsan, ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin, iyaga naarta lagu soo xaadirin maayo, way ka badbaadayaan. Rabbi wuxuu yidhi nebi Ilyaas korkiisa waxaan uga tegnay ama u baaqi yeelnay ummadaha dambe dhexdooda, korkiisa waxaan ku baaqi yeelnay ammaan wanaagsan oo la ammaanayo, nabadgeliyo iyo badbaado nabi Ilyaas korkiisa ahaatuu Rabbi yidhi. Addoommadeenna mu'miniinta ayuu ka mid yahay buu Rabbi yidhi. In badan yaan soo marnay. Wa ina Ilyaasa, nabiyullaahi Ilyaas, la min almursaliina, kuwa la diray ee rususha ah ayuu ka mid yahay, mursaliinta ayuu ka mid yahay. Wadkur nabi Allahu xus id waqti qaala uu ku yidhi nabi Ilyaas liqowmihi tolkiisa: alaa tattaquun, alaa tattaquuna Allah wey, alla maad ka baqdan ayuu ku yidhi, xumaanta iska daysaan, wanaaggana maad ku dadaashaan buu ku yidhi. Atadcuuna ay tacbuduun, ma waxaad caabudaysaan baclan, sanamka la yidhaahdo, watadaruuna, ma ka tegaysaan axsana alkhaaliqiin, inta wax jaangoyso ee wax qadartoo sawirta ka ugu wanaagsanoo Allahna cibaadadiisa ma ka tegaysaan? Allaha miyaad ka tegaysaan rabbakum ah rabbigiinna idin khalqay, wa rabba aabaa'ikum ah aabbayaalkiinna Rabbigood khalqay oo abuuray, aabbayaalkiinni alaweliina horreeyey miyaad ka tegaysaan? Fakadabuuhu, way beeneeyeen. Fa innahum kuwaasi Lamuxdaruuna, kuwa naarta lagu soo xaadirin weeye. Lamuxdaruuna fi nnaar, ilaa cibaadallaahi baan lagu soo xaadirinayn naarta, almukhlasiina la saafi yeelayoo alla loo saafi yeelay. Wa taraknaa, waxaan ka tagnoon u baaqi yeellay weeye, calayhi calaa Ilyaas fi laakhiriina, ummadaha dambe dhexdooda ammaan wanaagsan oo la ammaanayo. Salaamu nabadgeliyo calaa Ilyaasiina korkii ha haato. Inna annagu kadaalika, abaalmarintaas wanaagsan oo kale yaa najzi abaalmarinaynaa almuxsiniina kuwa wanaagsan. Innahu nebi Ilyaas min cibaadina ayuu ka mid yahay addoommadeenna almu'miniin alla rumeeyey mu'miniinta. Wa ina Luutan, nabiyullaahi Luutna la min almursaliina ayuu ka mid yahay, rususha la diray ayuu ka mid yahay. Wadkur nabi Allow xus id waqti najaynaahu, nabi Luut aan badbaadinnay, iyo wa ahlahu ehelkiisa ajmaciina xaalay idil yihiin, ilaa cajuusan habar mooyaane oo filghaabiriina kuwa cadaabka ku haray ka mida. Filghaabiriina kuwa cadaabka ku haray, albaaqiina fi lcadaabi mooyaane. Uma dammarnaa, waxaan halaagnay alaakhariina kuwa kale ee soo haray gaalada. Wa innakum idinku, waa kuwa markaas nabiga la jooga waayo mushrikiinta, latamuruuna waad maraysaan calayhim kuwaas la halaagay deegaanadooda iyo raadadkooda ayaad maraysaan, musbixiina xaalaatihiin kuwa waa bariisanaya amin subaxa ayaad deegaanadoodii raadadkooda maraysaan. Wa billeyli wa tamuruuna calayhim billeyl, habeenka ayaad maraysaan deegaanadooda iyaga lagu halaagay. Afalaa tacqiluun, yani kuwa wax fahmaya oo caqli lama tihiin miya? Maad ku cibro qaadataan? Nimankaas la halaagay amarka rabbay diideen, rusushay beenayeen, waa la rogay deegaanadoodii iyo meeshii lagu baabiyo lagu halaagay yaa subax iyo galab iyo habeenba martaan, maad ku cibro qaadataan? Waa saas. Nabiyullaahi Luut isagana wuxuu ka mid yahay buu Rabbi yidhi mursaliinta. Halkan qisooyinka ku kooban yihiin. Markii Nabiyullaahi Luut niman xunxun oo faaxisho aan looga horraynin, xumaan aan looga horraynin ayay sameeyeen oo la yidhahda liwaad. Dumarkii intay ka tageen la yidhi guursada oo wax ka dayda, intay iska daayeen ee ragga u soo bareereen, raggay wax ka raadsanayeen. Markii la waaniyeyna waxay ku yidhaahdeen wa innaka la taclamu maa nuriid. War Ilaahay maad ka yaabtaan oo xumaantan iska daysaan liwaadka, annaga waxaan rabnoon doonayno waad garan kula, meeshaas uma socon, meel kalean u soconnaa. Nimankaas waa la halaagay, deegaanadooda iyo meeshay deggan yihiin oo dhan baa la rujiyey, malag baa hoos ka galay, cirkaasaa la geeyey macal guryahoodii iyaga iyo waxay haysteen waa la soo rogay. Fajacalnaa caaliyahaa saafilaha, dhagxaan cadaab hayaa haddana roob lagaga dhigay. Waamtarnaa calayhim xijaaratan min sijiil manduud musawamatan cinda rabbik wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Nag baa laga dhigay. Markii kuwaas xumaanta sameeyey la halaagay, isaga yaa inta raacday oo ehelkiisa ah dhammaan waa la badbaadiyey. Waa ka Rabbi uu ku yidhi fa asri biahlika biqicin min alleyl, reerkaada la guuragal oo habeenkii guuraysii, kuwaan waa la halaagayaa. Goormaa la halaagayaa? Waaga markuu baryo subax. Alaysa asubxu biqariib baa lagu yidhi, sooma dhowo? Haa, la guuragal kuwan. Walaa yaltafit minkum axad, midkiinna yuusan gadaal milicsanin, soo eegin, kuwan waa la halaagayaa. Inna mawcidahum asubxu alaysa asubxu biqariib, nag baa laga dhigay. Marka cadaabkaas ayuu Rabbi ka badbaadiyey isaga iyo inta raacday oo dhan. Laakiin cajuusan habar uu qabay oo gaaladaas ka mid a, haddii dadkaas calaamad iyo astaan u bixin jirtay, yaa cadaabkii ka badbaadin. Iyagu waxay ka mid noqotay, iyadu waxay ka mid noqotay kuwa halaagga ku haray. Ilaa cajuusan fi alghaabiriin ay albaaqiina fi alcadaab mooyaane. Inta kale miyaa gaalada? Uma dammarna alaakhariin. Mu'miniinta Nabiyullaahi Luut iyo inta raacday ee mu'miniinta markii la badbaadiyey, inta soo hartoo dhan waa la baabi'iyey.
Kor intii la geeyaa la soo rogay. Waalmu'tafikata ahwaa faghashaaha maa ghashaa. Rabbi marka Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwan mushrikiinta nabiga dhibaya, diidan xaqa diidan, wuxuu ku yidhi: war caqli ma lihdiin miyaa? Nimankaas meesha lagu halaagay weli raadkoodaa muuqda, guryahoodaad dhex martaan, deegaanadooda waabaad aragtaanba meel dadka lagu rogay oo lagu baabi'iyey. Latamuruuna calayhim musbixiina wa billeyl, habeen iyo subax ayaad martaan markaad safraysaan oo xagga aadaysaan, soo noqonaysaan, deegaanadoodii lagu halaagay, iyagii laga baabi'iyey yaad maraysaan. Caqli ma lihidin miya? Maad ku cibro qaadataan? Ninkan haddaad saan ku socotaan, cadaabkana idiin dambayn weeye. Wainakum latamuruuna calayhim musbixiin wa billeyl afalaa tacqiluun buu ku yidhi. Maad wax fahantaan? Waina Yuunusa waina Luutan, nabiyullaahi Luut, la min almursaliina, rususha la diray ayuu ka mid yahay buu Rabbi yidhi. Id waqti xus nabi Allahu najaynaahu, nabi Luut aan badbaadinay, isaga iyo wa ahlahu ehelkiisa, ajmaciina xaalay idil yihiin, ilaa cajuusan habar filghaabiriina, kuwa halaaga ku haray ka mida mooyaane, ilaa cajuusan habar mooyaane, filghaabiriina ay albaaqiina fi lcadaabi mooyaane, islaantiisa. Marka nebi baa i qaba iyo nebi baan la dhashay iyo nebi baa i dhalay iyo sheekh baa saana iyo haddaadan camal wanaagsan lahayn, adiga camalkaaga unbaa ku badbaadin. Haa, Nebi Nuux haddaan soo marnay, wiilkiisa ma badbaadin markii qoomkiisa biyo lagu qarqiyey, fa kaana min almuqraqiin. Nabiyullaahi Luut xaaskiisa waa kana, gaaladaasay ka mid tahay, fa kaanat min alghaabiriin, kuwa cadaabka ku haray, ilaa cajuuzan fi alghaabiriina wey. Marka adig camalkaaga wax kuwa taraya. Faamili waxaan ka dhalanay noocaasa, annaga reer waxaan nahay culummo ah. Ninka sheekha ee culummaha isagaa naftiisa iyo camalkiisa waa faamil faamil xagga Rabbi kama shaqaynayo dadan khayr lahayn. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ee qabiil fulaan baa ka dhashay iyo reer boqor iyo reer fulaan ma leh. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ila bitaqwa. Ilaa cajuuzan fi lghaabiriin. Uma damarna, waxaan halaagnay buu Rabbi yidhi, alaakhariina, kuwa kale. Mu'miniinta markii la baadbaadiy, inta kale oo gaalada ah ayaan halaagnay buu Rabbi yidhi. Wainakum idinku gaaloy latamuruuna, waad maraysaan, calayhim korkooda, guryahooda meeshii lagu baabi'iyey, raadadka muuqda soo haray yaad markaa safartihiin martaan, musbixiina xaalatiin kuwa waa bariisanaya, wa bileyli habeenkii ayaad martaan. Afalaa tacqiluun, miyaydan wax fahmaynin oo caqli lahayn oo ku cibro qaadanaynin? Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.